Hay'adda World Vision oo kaashanaysa WFP iyo wasaaradda shaqogelinta iyo amuuraha qoyska ayaa 400 oo qoys oo danyara degmada Arabsiyo ka diiwaangelisay, islamarkaana ballan qaaday inay ka kaabi doonaan baahiyaha aasaasiga ah. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa ka mahadnaqay hay'adda World Vision oo kaashanaysa hay'adda WFP iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland sida xilkaasnimada leh ee ay mas-uuliyadda 400 ee qoys u qaadeen. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa halkan ka socda mashruuc lagu caawinayo hooyada iyo dhallaanka oo runtii ay qabanayaan hay'adda World Vision, WFP iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashanayaan ayaa runtii halkan ka socda. Runtii dad badan oo waxa weeye hooyada iyo dhallaanka oo la taakulaynayo oo qoran baa jira. Dad badan oo runtii aan la qorinna way jiraan. Runtii nimcada Ilaahay unbaa dadka wada gaari karta. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu mashruucani noqdo mashruuc wax badan ka tari kara dadka. Inta runtii aan la qorin, dadka qaar badan oo la qorin baa jira. Intaana waxaan rajaynaynaa in mashruucyada dambe ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa mashruuca inuu noqdo mashruuc anfaca. Waan uga mahad celinaa hay'adaha fulinaya ee ka mid tahay World Vision iyo WFP iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo waxa weeye hawshoodii runtii u gudanaya sidii loo baahnaa. Boqolkiiba inta ay qabteen waanu uga mahad celinaynaa, waanu ku ammaanaynaa. Inta dhimanna runtii Ilaah unbaa wada buuxin kara. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in insha Allah la gaari doono waqtigeeda.
Ilaahay baa mahadleh isugu keena goobtan maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad 9-keedii 2020. Waxaan joognaa xafiiskii dowladda hoose, xarunta dowladda hoose ee degmada Arabsiyo, halkaas oo ay nagu yimaadeen hay'adda World Vision, iyadoo oo halkaa aynu ku diiwaangelinay 400 oo qoys oo ka tirsan degmada Arabsiyo iyo deegaanada oo iyaguna goob walba loogu tegayo dadka oo laga soo diiwaangelinayo. Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda World Vision.
Waxaan joognaa maanta hoolka weyn ee dowladda, xafiiska dowladda hoose. Waxaa nala joogta hay'adda World Vision oo noo wada maxaa yeelay caruuraha yaryar iyo dadka iska yar jilicsan leh in ay taakuleeyaan wixii taalkooda ah. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxa ay maanta halkan ka qoreen, liiska ku qoreen dad gaadhaya 400,000 oo 400 oo qof oo maxaa yeelay dadka iska liita ee caruuraha yaryar ee naqnaqan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Vision. World Vision waxay ku suntan tahay hay'adaha aadka uga shaqeeya gobolka Gabiley iyo maxaa yeelay noo shaqeeya dumarka iyo dadka yaryar ee xanaanooyinka iyo waxaas u baahan maxaa yeelay in la taakuleeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.